Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey kubadda cagtu ayaanu soo qaadan doonaayo. Wax badan ayaanu eegi doonaayo Barcelona oo goor uu ka tagay ciyaartooga lagu magacaabo Nelson Semedo, kuna biiray kooxda Wolves. Oo waaryaha Wolves way kaa yaabinaysaa kooxdii reer Portugal. Yaa waxay malaha leeyihin alow warma Ronaldo, waa Espirito Santo, haye warniyo 10 Portugal baan Wolves ku hayaaye, ya miyaan 11 kaaga dhigaa? Markaan Wolves yaanu Cristiano dalban weeyaan, maxaa yeelay kooxda waa Portugalowdayo, waxay noqotay koox reer Portugal bay noqotay. Akhbaaraad kalaanu soo qaadan doonaa, xaaladda Suarez, xaaladda suuqa isugu ciyaartooga Manchester United, Liverpool iyo xaaladda ku aadan ciyaartooga Kylian Mbappe iyo akhbaaraad kale waaweyn baanu soo qaadan doonaayo. Waar asxaabi, ciidamada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Bal waayahayo, bal ciyaarihii iyo maanta ayaynu qac ka sii doonaayo. Kolleeyo wax badan oo ciyaaraha kubadda cagta baa cusub waa yahay. Haddaanu kala iibsiga ku horumarno, waxaa si rasmi iminka loo shaaciyey Nelson Semedo inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Wolves, waana ka tagay kooxda Barcelona. Barca ciyaartoygu waxay ka heshay lacag dhan 30 malyan bay ku qaadatayo. Runtii lacag baa meel ugu soo baxday Barcelona. Wax weeyaan baryahan lacag lama hayo, mid dir weeyaan lacagtaad ka hesho mid kale ku raadsan weeyaano. Waryaha Wolves baa Ingiriisku weynaatay, Ilaahay amarkii. Yaa England waa laga yaabayay, Wolves xataa suuqay ku jirtaa oo ciyaartoy bay daldalanaysaa. Marka Wolves 30 malyan bay ku qaadatay ciyaartoyga ninka la yihahdo Semedo. In badan bay Barcelona ciyaartoyga qaab ciyaareedkiisu la yaabanaayeenoo bandhigiisu maanu fiicnayn. Marka waxaa la yidhi ninkan Alves waa noqon waayey. Waxaa la isdhahay kan waa Alvisoobi karaa, kan waa Daniel Alvisoobi karaa baa la isdhahay, laakiin waa Alvisoo waayey. Ya marka Semedo waa idinka dhaafay reer Barcelona. Runtii o anu runtii ana xataa isma arki doono waayada nin Wolves u ciyaar goorma is arkaynaa. Ya gaalo yar yar weeyaan, kuwaasna mar koox weyn la ciyaaran yidhahdo waar dhikiiba, laakiin hadda indhu badan ma qabanayaan. Waxa weeyaan marka hore indhaha wuxuu u qabanaya waxay ahayd niman weyn buu u ciyaarayay ee Barcelona, markaaba eedu iyo faraha badan taagnayd. Marka runtii Semedo waxa uu ku biiray kooxda Wolves, waana ka tagay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waatan saaka idiin soo gudbinayna ciyaartoyga in uu macsalaameeyo kooxda. Marka Semedo inuu Wolves ku biiro waxay ka dhigan tahay in Wolves ay tahay kooxdii reer Portugal ay tahayo. Wolves waa koox Portugal oo Premier League ka ciyaarta weeyaan, macnuhu dadka u ciyaara ayaa wada Portugal. Marka kooxdan Portugalesku ay ka qaraabataano Portugal daldal waxaa loogu tagayaa nimanka la yiraahdo, waxaa loogu tagaa maxaa la yirahdaa, Wolves baa loogu tagaayo. War u fiirs, teamka dhan waa wada Portugal weeyaan. Ya tiimka dhan waa wada Portugaloobay. Semedo wuxuu noqonayaa ciyaartoygii 10aad ee Portugal ah oo ku biira kooxda kubadda cagta Wolves, oo xataa macalinka kooxdu waa nin Portugal ah. Haddaba 10 ciyaartoy oo Portugal ayaa kooxdu jooga. Waxa uu markaan Espirito Santo leeyahay Ronaldo, waar yaa kula hadlayaa? Waxay soo wacaya waa Nuno Espirito Santo. War makii Portugal ee Wolves joogay? Ha, waar niyow Ronaldo, maxaad maanta damacsan tahay? Marka Espirito Santo ya war niyow saaxiibkaa Semedo waa keenay, ma maqashay? Ha, ma Semedo baad keentaa? Halkaasna wiila walaalahaga bara Portugal baan ku hayaaye. Cristiano Ronaldo 10 nin Portugal baan haystaa buu leeyahay, kaale aan 11 kaaga dhigo. Goolhayay goolhayaaga waddanka xataa anigaa ku haya, Semedo xataa waan kuu keenay. Waaryaha imo buu leeyahay, 10 aan 11 aan kaaga dhigay. Micnuhu waa kaftan oo waxaa lagala jeedaa kooxdan Portugalka 10 nin ah, 11 nin shax dhan oo garoon galaysa, hal nin baa ka maqan. Malaha Cristiano in lagu soo dar waa leeyahay say u noqdaan 11 nin oo Portugal ah. Marka kooxdan waa koox reer Portugal, waa Portugal kaloo Premier League jooga weeyaan. Marka waxa weeyaan wadan dhan koox ayaa hal koox buuxiyey. Haddaba wadanka kan ee Portugal ciyaartoyga ugu jooga kooxda Wolves u ciyaar waxaa kamid ah Ruben Neves, Raul Patricio, Rodrigo Marinda, Robin Fanegri, Joao Moutinho, Pedro Neto, Daniel Podence oo maalin Dibru intuu ceebeeyey kubadda baasayey tuner ka saaray kadibna gool ku caawiyey, ninka la yidhaahdo Bruno Jordao, Fabio Silva Iyo Nelson Semedo hadda marka malaha Ronaldo bay yirahdeen baa leeyahay, waar kaali 11 aan kaaga dhigna bay leeyihiin. Marka ninkii Ruben, ninkii ahaa Semedo, waxa uu maray dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Wolves buu ku birayo. Runtii Semedo waa idinka tagayay. Barcelona waxaa la filayaa inay ku dhawaaqi doonto la wareegidda ciyaartooga lagu magacaabo Sergino Dest oo nin Maraykana oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax ayay ku dhawaaqi doontaa Barcelona saacadaha soo aadano. Labada dhinac heshiis bay gaareen Barcelona iyo Ajax. Marka ninkan ayay Barcelona qaadan doonaan, waa nin Maraykana. Koeman baa runtii aad u raadinayo ciyaartooga Holland ka ciyaar, isagu wax laga sii lama garanayo inkastoo isagu nin Maraykan yahay. Marka Barcelona hadduu ninkaa ka baxay, Dest ayay qaadanaya inuu nin dambeed midib ka ciyaaro, runtii aad iyo aad u khatar badan la leeyahay. Midda kalena waxaa kaloo jira arrimaha Suarezna. Waxaa la leeyahay hadduu Semedo ka baxay kooxda Barcelona, goordhowna waxaa la filayaa in Atletico Madrid ay ku dhawaaqdo la wareegidda ciyaartooga Luis Suarez. Waxay wararku leeyihiin ninka heshiis baa la gaaray oo ciyaartoogu heshiiska wuxuu la sii gaaray kooxda Atletico Madrid, heshiis buu la sii gaarayo. Waxaa dhiman Atletico Madrid saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqaan oo ciyaartooga tijaabada caafimaad u maro, sida Wargeys Sports ay leeyihiin. Waxay wargeys ku leeyahay Luis Suarez iminku aad buu ugu dhow yahay inuu u noqdo ciyaartooy Atletico Madrid. Intaasoo wararka Barcelona iyo ciyaartooyga ka tagay ka qaadanayaan iyo labada ka tagaysa way ku ka ahaayeen. Haddaanu aadno Manchester United, waxaa la leeyahay runtii Manchester waxaa loogu baaqaya inay difaacyo kaliibsigu ciyaartooyga iibsato ayaa loogu baaqaya. Inkastoo Man United ay lacag dhan 182 malyan suuqa ku bixiyeen oo difaacyo kusoo gateen, haddana Manchester difaacyadu jooga waa wada buluketi oo niman galab galaba ayaa Manchester ka buux baa laleeyahay. Runtii xilli ciyaareedkana Man United uma muuqato baa laleeyahay inay mataqaanaa yaa in mataqaana Man United uma muuqato xilli ciyaareedkan in difaac ay soo gadan doonto uma muuqato. Baryahan waxaa lala xirinaya ciyaartooga lagu magacaabo Upamecano, balse waxaa laleeyahay lagama yaabo baa laleeyahay Man United inay, waxaa suurtagal baa laleeyahay inay Man United serious ka ahayn arrinta ku aadan Upamecano. Laakiin waxaa muuqata in Manchester ay u baahan tahay difaac weyn ama difaac inay ku sirto kooxdeeda kadib wacdaradii toddobaadka Palace ay Old Trafford kula ku samaysay markii Man United ay la ciyaarayeen, oo ciyaartoogii yaa Jordan Ayew iyo Wilfried Zaha iyo Andros Townsend ay celi kari waayeen Manchester United, oo nimankii Andros Townsend iyo Jordan Ayew iyo mataqaanaa Wilfried Zaha wax qaban waay, gaalada weyn wax ma qaban karaan. Marka waxaa leeyahay Manchester waxay u baahan tahay in suuqa gasho, difaac raasto, balse uma muuqato United inay difaac qaadan karto, loo malaynayo. Haddaba Manchester difaacyadu jooga waxay ku fadhiyaan totally 182 malyan bay ku fadhiyaan. Waxaa u jooga Harry Maguire 80 milyan ku fadhiya, Lindelof 30 milyan kula soo wareegeen, Eric Bailly 30 milyan la ah, Philip Jones 36 milyan ah, Marcos Rojo 16 ah iyo Chris Smalling 10 milyan ah. Ku Manchester tana lagu sheego kuwaanay difacaan u haysataa. Haddaan si daacad u hadalno, Harry Maguire waa roon yahay, aad u fiican yahay. Victor Lindelof xoogaa xoogaa le waa. Eric Bailly khatar waa, shub waa, laakiin dhaawacla waa, 90-ka waa kaa dhaawacan yahay. Philip Jones waa oday iska barxay, iska dhaaf kaas. Ilmaha yarisku ka dhaha, ilmaha yarisku khayla ku barxaya maarata sawirka isagoo barxay maarata difaacyada ilmaha weeryahanada ka barxinayaan, ilmaha yarisku ku barxa, kaas ma soo dhow, iska dhaaf, kaas waa nin barxaya. Marcos Rojo waa fuddheere, wax badan ma hayo, kaas iska dhaaf. Chris Smalling runtii waa lagu cimamadan karaa difaaco, waxa weeyaan nin rooroon wuu muuqdaa, laakiin isagu hataa inuu baxa laga yaabaa. Marka Manchester dhan kuwaasi difaac ka haystaa, kuwaan adduunya lagu dhaqi karaa. Marka United waxay u baahan tahay leeyahay kaliibsi gasho, difaaci rasta, haddii kale waa loo yaabaa. Götze ayaa wararku sheegay inuu ku laaban doono kooxda Bayern Munchen. Ciyaartoygu free baa lagu heli karaya. Waa ninka World Cup-ka Messi u diiday ee Jarmalka u qaaday, waa ninka kaaye 2014-tii ee dhaliyay goolkii guusha. Haddaba 28 jirka kanu ayaa dhaawac waayiisa kooxda Dortmund ay hareeyeen. Markuu Munchen ka soo tagay Dortmund buu yimaaday, balse Dortmund dhaawac uu ka noqdayo, waa dadku dhaawaca weerariyay ninka ka mid yahay, cisbitaalkana jiifa 90-ka. Marka ninka kan hadda macalinka kooxda Bayern Munchen Hansi Flick baa doonaya inuu ciyaartoygan dib ugu soo celiyo kooxda Bayern Munchen oo free ay ku qaataan Mario Götze. Marka waxa uu kusoo laabanaya warar ku leeyihin kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, oo Munchen baa ciyaartoygu dib u doonaysa inay qaadato, maxaa yeelay Dortmund baryahan balaayaa wada tagtay meesha, cimad bay leeyihin kuwa kayo booska ma helayo. Marka ninkan booska uu ka xagga uu kasoo tagayo free, waa la fasaxay goor hore, xaggaa buuna aadaya. Midda kale, Martin Odegaard coronavirus baa ku dhacay, laakiin dhammaan ciyaartoyga Real Madrid marka la baaray negative bay noqdeen. Norwegianku ayaa toddobaadka kan COVID-19 laga helay. Taas waxay keentay in ciyaartoyga kale la baaro, oo maadaama uu yani salaamayay kayska kursiga kaydka ragga la fadhiyo, uu salaamayay, uu la tacaamulayay ba, waxaa la yidhi marba hadduu, maxaa la yidhahdaa, ninka kan uu ku dhacay COVID-19, ninka la yidhahdo Odegaard, dhammaan ciyaartoyga kale hala baar baa la yidhi. Taasna baaritaankii lagu sameeyey ciyaartoyga Madrid waxaa soo baxay baa laleeyahay negative, hal ciyaartoy Madrid lagama helin baa laleeyahay COVID-19, marka laga reebo nin COVID-19 ku dhacay ee Martin Odegaard mooyaane. Marka Martin Odegaard yaa ayaa marka waxaa la warinayay inuu COVID-19 ku dhacay, balse warar kaloo iminka soo baxay ayaa sheegaya in cayaartooga isagu xataa markii la yiri COVID-19 baa laga helay, dib marka loo baaray dhammaan ciyaartooga Madrid waxaa soo baxday isagu xataa negative inuu yahayo. Taas waxay ka dhigan tahay marka in Madrid fursad u heli karto Odegaard inuu ciyaaro ciyaarta Real Betis ay la ciyaarayaan toddobaadka soo aadan, kadibna tag kale ee Valladolid isagu maalmo kadib u ciyaari doono. Marka ciyaartooga Real Madrid maalintii shalay COVID-19 baa laga helay Odegaard.
Dhammaan ciyaartoy kale waa laga shakiyey. Markii maanta dib loo baaray Arbacada maanta, jawaabtu waxay noqotay wada negative, oo xataa Odegaard negative buu noqday baa leeyahay. Marka Odegaard qudhiis wuu ka badbaaday, laakiin markan waxaa looga shakinay in uu ninka dadka dhan ku wada daartay iyo dhan. Marka la baaray isaguna lagu daray, waanu soo bixin COVID-19 baa leeyahay. Ciyaartoygu negative buu noqday oo Martin kulankii saddexaad buu todobaadkan u ciyaaray kooxda Real Madrid. Midda kale, Torino ayaa qar ku saaran baa inay qaadato ciyaartoyga lagu magacaabo Arsenal ninka u ciyaaray Lucas Torreira. Waxaa laga yaabaa ciyaartoygu inuu ka safro London oo uu aado Italy, inkastoo Atletico Madrid sidoo kale ay doondoonayso la lahaa isagii Barti baa la isdhaafsanaya, laakiin waxaa laga yaabaa Turin inay ciyaartoyga ka dulqaadi karto kooxda Atletico Madrid baa loo malinaya. Midda kale, Barsho weerarka waxay leeyihiin waxay doonayaan weeraryahanka kooxda Real Sociedad ninka lagu magacaabo Willian Jose, waxaanay Barcelona bedel ugu dhiganayaan ama plan B bay ka dhiganayaan hadday waayaan Lautaro Martinez ama Memphis Depay. Waxay doonayaan inay qaataan baa lagu leeyahay weeraryahanka Real Sociedad ninka lagu magacaabo Willian Jose oo ay bishii January rabeen. Hadday waayaan baa lagu leeyahay ninka kale bay qaadanayaan. Marka Barsho maxaad ku taqaanaa? Jacbur bay iska rabtaay, waxa weeyaan inay lacag quurto oo ay niman sideed gool lagu dhuftay bay ahaayeen inay dhiig isku yeelaan oo ciyaartoy fiican qaataan ma jirto. Lautaro Martinez inuu soo socdo loo malaynayo, xataa Depaygii, xataa Depay oo cimaamad la, xataa Depay xataa ma lahayo Depaygii oo Brian Laura Depay seeliyada xataa kiyaba la leeyahay. Waxay warar ku leeyihiin hadda marka Barsho plan B bay samaysatay, waxayna qaadan karayaan baa lagu leeyahay ciyaartoy Willian Jose. Warka waxaa suuranaya Wargeys Sport. Wuxuu leeyahay wargeysku Barcelona hadda waxay eegaysaa Jose oo ay mataqaanaa Depay iyo Martinez ku bedelan doonaan haddii ay waayaan. Marka Barcelona waa ka Ilaah saa u qorayo, ha iska Willian Jose. Runtii waxa weeyaan sanadkan waa sanadka ugu dambeeyay Messi. Haddii Messi Barcelona cajbis wuu sii joogi doonaa, haddaynan cajbigelin hore usii baxaya. Kolley weli kala iibsigu waxaa laga filaya heshiisa maanta. Sameed waa wareegay horta oo Wolves buu ku biray. Ninkan yidhahdo Alex Telles weli Man United baa doondoonaysaa leeyahay. Kanu waxa weeyaan ciyaartooga Inter Milan u ciyaara waa Milan Skriniar, isna waxaa la filayaa inuu Tottenham ku biiri doono. Torreira inuu Talyaanigu aadi doono la filayaa, halka Suarez isna maanta la filaya in lagu dhawaaqi doono arrimihiisa. Marka waxa weeyaa kuwan waa kala iibsigiye waxyaabaha la filaya maanta. Unitedna waxaa la sheegaya 18 malyan ugu iibiso ciyaartooy Chris Smalling kooxaha Roma ama Inter Milan midkood baa leeyahay. Smalling weli inay iibiyaan bay doonayaan, halka Maxamed Elneny isna la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu Arsenal ka tegi doono. Runtii wuxuu muuqday maalin laweyd inuu sii ciyaari doono, Arsenal ciyaari doono muuqday madaxdaashka, laakiin hadda waxaa soo baxaya warar sheegay wakiilkiisa waxa uu safray baa leeyahay Turkey, waxaanu la xaajoonaya leeyahay kooxaha Galatasaray iyo Transport. Marka taas waxay ka dhigan tahay Maxamed Elneny waqtigiisa Arsenal shaki baa galay, waxaa laga yaabaa inuu kooxaha Turkiga aada baa laga yaabayo. Malaha waxaa loo fahmaya Arsenal ciyaartoy khad dhexe usoo socda hadiiba ninkan khadka dhexe kooxda laga saarayo. Midda kale, xataa warar ayaa sheegaya in Jesse Lingard xitaa kooxda Zenit Petersburg ay doonaysa inay qaadato ya oo ay dagaal ku siinayaan nimanka la yidhaahdo Tottenham. Midda kalena, Rudiger baa waxaa la sheegaya in mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu soo dhamaaday, waxaana ciyaartoyga la filaya intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xirmin deadline dayga ka hor inay ninka kan u wareega baa laga yaabaa koox cusub oo ninkan Chelsea ka tagaa laga yaabaa, sababtoo ah lagumana darin todobaadkan ciyaartii Liverpool oo waa laga saaray, oo xataa waxaa laga doorbiday Zuma, laga doorbiday xataa Timo laga loo doortay keedka oo markii dambena soo galay. Marka ninkan oo ninkii raggii Jarmalka soo qalqaaliya ahaa, Kai Havertz iyo Timo raggii keenay ahaa, hadda isagina kooxda uu ka baxay. Wararku waxay sheegayaan ciyaartoyga Antony inuu doonayo Rudiger inuu kooxda isaga dhaqaaqo intaanu kala iibsigu ciyaartoy xirin baa leeyahay. Midda kale, waxay u badan tahay baa leeyahay Liverpool iyo Madrid inay ku guuldareysan doonaan qaadashada ciyaartoyga Kylian Mbappe isku haystaan. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Faransiis ka soo baxaya Kylian Mbappe waxaa laga yaabaa inuu cusub siixo kooxda kubadda cagta bishii, waana laga yaabaa baa leeyahay inuu 2021 ku biiro midkood Liverpool ama Real Madrid. Waa akhbaaraadka ugu waaweynaa wixii soo kordha waxbaan ka soo siin doonaa asxaabay. Sidaa nabadgelyo.